Fardafuul buu ahaa, faras buu kaxaystay, dushuu ka soo wareegay, aroori buu yimi. Wuxuu u yimi qoladii dee ay isku haybta ahaayeen ee Habar Yoonis, oo dee markaa cid ka xoog rooniba ay iska yarayd oo ciidamalahoo dee dagaalanto oo xaggaa hawdkaa iyo dee dadkii xaggaa hawdka ka xigay dee isu hubeeyey. Dabeed waxaa soo raacay ciidankiibaa soo raacay Xirsi Ammaan, Qaa'idalgeesh la yidhaaho, oo dee taariikhda caan ku ah.
Daawadayaal, kusoo dhawaada qeybtii labaad ee taxanihii Allah u naxariistee madaxweynihii u horreeyey ee Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyihii ugu dambeeyey ee SNM yeelato, Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur, qeybtiisii labaad. Waxaan markan aanu idiin wareysanay Cawile oo ka mid ah odayaasha ku dhaqan magaalada Burco ee gobolka Togdheer, kaasoo ah faamiliga Allah u naxariistay madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Axmed Cali, isagoo ka faalloon doona ama ka warrami doona taariikho gaar ah oo isagu leeyahay. Tusaale ahaan, inuu laba bahood oo uu la dhashay mid walba uu jookar u ahaa, dhinac walba uu toddoba ku noqonay, kolba qoladuu la joogo. Taariikhda iyo taariikho kale oo badan oo ay ka mid tahay Lowyacaddo, Saylac iyo xeebaha Somaliland, nidaamkii iyo maamulkii ka jiray dowladdii Ingiriiska ka hor. Kusoo dhawaada qeybtii labaad ee taxanihii madaxweynihii u horreeyey ee Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur iyo guddoomiyihii u dambeeyey SNM yeelatay, Allah u naxariistee Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur, qeybtiisii labaad.
Cabdiraxmaan Axmed Cali waxaa runtii ka horreeyey odayo badan oo usradiisa ahaa ama qoyskiisa ahaa oo taariikhda runtii galay. Inta aynu ka soo raaci karro waxaynu ka soo bilaabaynaa oo ugu horreeyey in aynu iminka xusi karro Sharma Arke Cali, Sharma Arke Cali Saalax. Sharma Arke wuxuu ahaa iyo usradiisii markaa la haybta ahayd ama ku dhodhoweyd, waxay ahaayeen dad runtii reer magaala. Waxay deganaayeen ama maxay ahayd aada uga ganacsan jireen xeebahan Somaliland ilaa iyo Maydh iyo ilaa iyo Saylac inta ka dhaxaysa ayay gacanta ku hayeen. Waxay xidhiidh wanaagsan la lahaayeen dowladdii Turkiga, Cismaaniyiinta ayay xidhiidh wanaagsan la ahaayeen. Waxay heshiis ku ahaayeen inaanu Ingiriis imanin waddanka markii ay khilaafada Cismaaniyiintu noolayd ee ay actifeka ahayd, saasay heshiis ku ahaayeen. Xarunta laga xukumayo intaa xeebaha oo dhan ilaa iyo maxay ahayd Maydh iyo Berbera iyo wixii la halmaala oo ilaa xeebtaasoo dhana, caasimadeedu waxay ahayd Saylac. Saylac markaa waxaa fadhiyi jiray oo magaalo madaxdoodii markaa ahayd Sharma Arke Cali ayaa xukumi jiray. Waxay ahayd qaab dowladu yaalahoo ciidan leh, doonyo aada u fara badana leh, baayacad mushtarina ah oo ganacsiga badda mara Soomaalidu ay u baahnayd, sida maxay ahayd maryaha oo kale, maxay ahayd timirta iyo wixii la quuto oo kale. Waxaasoo dhan ayay doonyaha imanaya ayay wakiil uga ahaayeen oo dadka u rogi jireen. Gaar ahaan meesha loo yaqaano Saylac ayaa ugu xoog badnayd intaasoo dhan. Markaas sidaasi ayay ahaayeen. Waxaa jirtay waxay ahaayeen dad isku xidhan oo qaab dowladeed u yaallo oo nidaam lahoo meel walba min manduubihii uu joogo oo maxay ahaatay hoos yimaada boqortooyada ama maamulkaa hoos yimaadaa jiray oo haddana ciidan leh. Dowladda Cismaaniyiintuna marba ay timaado oo wixii ay dalka ka qaban karayso ay ka qabato. Heshiisna lagu yahay Ingiriis inaanu waddanka intaa Somaliland la yidhaahdo markaas intaa iyagu gacanta ku hayeen runtii aanu imanin. Sida odayada qaar noo sheegeen, mushahaaray bixin jireen nimanka loo yaqaano Cismaaniyiintu, mushahaaray bixin jireen. Sidaa waxay ahaataba, ninka la odhan jiray Sharma Arke wuu geeriyooday. Waxaa bedelay inankiisii oo Maxamed Sharma Arke la odhan jiray baa bedelay. Saylac buu joogi jiray aad oo sidii ka ballaadhan aabbihii ayaa runtii maamulkiisii noqday. Muddo markii uu sidaa ahaa, waxaa dhacday markaa Ingiriis Taluu iskula noqday, wuxuu doonayay inuu cagaha soo dhigto waddankeena. Waa ka hor intaanu Ingiriis imanin baan ka sheekaynayaa. Takhdiid bay dejiyeen, feeyigaantiisa iyo ciidamadiisa la socda dhaqdhaqaaqa iyo markastay arkaan Ingiriisoo soo dhowaaday, siday Cismaaniyiinta ula hadlayaan, Cismaaniyiinta u imanaysa Ingiriiska meesha uga saari jirtay iyo waxaasoo dhan baa Ingiriiskii runtii uu ka noqday mutaasaf ama uu aad iyo aad uga xumaaday. Waxaa Ingiriisku markaa uu go'aan ku gaadhay Maxamed Sharma Arke haddaan meesha laga qaadin inaanu Ingiriis waddanka degi karin. Sidaa darteed buu ugu soo duulay Ingiriisku isaga oo Saylac fadhiya. Nolosha lagu nool yahayna markaa waxay ahayd doonyaha ama maraakiibta baayicad mushtarigiihi dee deked markiiba lagu soo xidho oo ay magaalada soo galaan ma jiri jirti, ma jirine. Intay badweynisa soo taagaan ayay saxiimado yaryar soo diri jireen oo rag fuushan yahay. Markaasay odhan jireen: doonidaasaanu nahay ama markabkaa, waxaanu sidnaa raashinka noocaa iyo noocaasa, waxaanu sidnaa qalabka noocaa iyo noocaasa, magaaladu waxay naga iibsanayso ha noo soo sheegto oo odayga magaaladu ha noo yimaado. Dabeetna odayga magaalada ayaa waxaa lagu qaadi jiray saxiimad yar oo halkan quriga timaada. Waxaa loo geyn jiray ninka naaquudaha ama markabka ama doonida maamulaya ayaa loo geyn jiray. Halkaasuu dabeedna heshiis kula soo qaadan jiray. Magaaladu waxay u baahan tahay oo dhan baa dabeedna halkaa lagu kala iibsan jiray. Waxay iyagu qaadanayaan hargo iyo subag iyo wixii ay iyagu qaadanayaan iyo kaash iyo wixii ay qaadanayaan wax lagu kala bedesho. Lacag sidaa u fara badani berigaa sidaan warka ku hayna may jirin, waxbaa lagu kala bedelan jiray inta badan. Waxay sidaa ahaataba Ingiriiskiibaa farsamadaa ogaaday, wuu soo duulay. Markii uu soo duulay, markab neebi ahoo ciidanba saaran yahay buu ku soo badweyn soo taagay. Saxiimad buu soo diray, ile warkiibuu hayaa basaasiintiisii iyo wixiisii baa u warramaye. Dabeedna waxay yidhahdeen: waxaanu nahay markab baayacabishtariya oo alaabo badan sida, waxaanu doonaynaa odayga magaaladu inuu noo yimaado oo wixii magaaladu naga iibsanaysa dee uu nagala heshiiyo. Maxamed Sharma Arke dabeetana doonidii saxiimadii baa lagu qaaday. Markii saxiimadii markabkii la geeyey, waaba markab neebiya, alaabana ma sido, isagaa la doonayay, wuu la goostay Maxamed Sharma Arke. Markaasaa lala tegey Jidda iyo uun xaggaa Sacuudi Carabiya inuu kusii dhintay baa wararka belalowda ee dadka soo gaadhay ay runtii sheegayaan. Meeshii waxay ahayd dee meel dee talis ka taliyo reeraha usrada ah ee usradoonkooda ah ee markaa halkaa yiila ee faamiligaas ahaana reero aad u badan bay ahaayeen. Weerar baa lagu soo qaado dadkii ay xukumi jireen oo dee dadkaa imanka hareeraheeda dega iyo dad kaleba lahaa ayaa dee wixii ay lahayd boqortooyadaasi ama maamulkaasi lahaa, hadday qoryi iyo wixii iyo wixiibaa boob lagu caseeyey. Reerihii deganaa markay laftooda u yaabeene dee dadkii populationka ee meesha deganaa ay dee noqdeen dad aan bixinaynin oo ila dad wax xukumi jiray godob bay leeyihiinoo waxbay waxaynayeen, waxbaa loo tirinaye, arkeen bay doonya goosteen. Dad fara badan baa halkaa runtii oo usrada ah yaa ku lumay. Qaar waxay galeen Calateriya oo marba qaar ka yimaadaan oo la ogaadaa. Qaar waxay galeen Malgagasar meel la yidhaahdo oo jasiiradaha Malgasar bay qaar galeenoo ay ku nool yihiin oo laga soo warrami jiro, odayadu ay noo sheegi jireen. Qaar ilmo hebel hebel oo hebel hebel oo dee dad waa la isgaranayaa ayaa halkaa jooga. Marka halkaa dad runtii doora usradoona ayaa reerka kaga luntay. Kadib Ingiriiska waxaa u suurta gashay inuu waddanka yimaado. Si kasta ha usoo kala horeeyo iyo si kasta muqadamadiisu ha ahaato, taasi sheekooyin badan bay leedahay oo halkaa u guda dhici maayo. Laakiin Ingiriis markii uu cagaha uun soo dhigtayna, inta Somalilandta ninkii gacanta ku hayay oo isaguna iska faamiligaas uun ahaa wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Ina Igare. Ina Igare runtii wuxuu ahaa nin adag oo u dhexeeya dadweynaha iyo dowladda Ingiriis. Khatar kasta oo dadka ama gudihiisa ku imanaysa ama haddii midkii dibadda kaga imanaysana wuxuu ahaa runtii nin isagu inta itaalkiisa ah ama furdaamiya ayuu ahaa. In badan ayuu maxay ahayto isagu halkaa ahaa. Taasi waxay sababtay in faamiligaasi oo labadaa maamul isaga dambeeyeenu uu in badan mutacalimiin fara badan yeesho oo markaa dadka kale aanay u saamaxaynin. Maamulkaa hore aan ka soo sheekeeyey oo aanan dee sheekadiisa mid la dhammayn karaya aan ahayn, iyo intii Ina Igare joogay tashiilaadkii gaar ahaanba qoyskani helay waxay runtii sababtay inuu in badan mutacalimiin fara badan ay runtii reerka ka soo baxdo. Marka waxaan u jeednaayo i weydiiseen waxa weeye bal Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo gaar ahaan qoyskiisana uu sii hooseeya. Cabdiraxmaan aabbihii Axmed Cali, Ilaahay ha u naxariisto dhammaantoodba, Wuxuu ahaa raggii u shaqeeyey Ingiriiska, turjubaanna wuu noqday oo Burco ayuu mar turjubaan ka ahaa. Wuxuu ahaa nin dadkiisa waxbaray. Wuxuu ahaa haddana nin reer miyile oo reerkiisa miyine ay dee debadda joogaan, oo sidii dee dadka badanaa ninkii wal ee waxayaa ama hebel la yidhaahdaa reer miyi buu lahaa, geel buu dhaqan jiray oo dee saasa dadka nolosheenu saasay iska ahayd. Axmed Cali waxaa jirtay sida kale markaanu eegno reero kale, baha kale oo aan Cabdiraxmaan la bah ahayn ayuu lahaa Axmed Cali. Cabdiraxmaan laba xagga hooye iyo xagga aabbaba, qolana qolaba lix nin ayuu kala walaalaa. Xagga hooyena lix nin buu walaala kala ahaa, xagga aabbana lix nin ayuu kala ahaa walaal. Marka toddoba ilma Axmed Cali, ilma Axmed Cali toddoba buu ku ahaa. Qoladan kale oo bahdiisa oo baxadii la yidhahdo reer Qalabjaana lix buu kala ahaa, ayuu toddoba ku ahaa. Dhinac walba joker buu ahaa. Qoladu la jooga toddoba, marka uu ka maqan yahayna qolo waliba waa lix, qolo waliba lix bay ahayd. Sidaasuu arrinkiisu ahaa. Wuxuu ku dhashay hawdka Burco, magaaladan Burco hawdkeeda ayuu Cabdiraxmaan, Ilaah u naxariista, ee ku dhashay. Markii uu noqday kura yar, aan filayo inaanu 10-ka gaadhin, ayaa aabbihii Axmed Cali soo xereeyey, Burcuu keenay. Malcaamadda iyo dugsiyadii oo Maxamuud Axmed Cali walaalkii uu bilaabay uuladoodii ayuu ka qayb galay. Maxamuud Axmed Cali markii koorisadiisii u dhammaadeen ee waxbarashadii si toosa uu ula wareegeyna, raggii uu isagu si khaasa ula wareegay Maxamuud Axmed Cali ayuu noqday Cabdiraxmaan. Awalkiisii hore miyi waxaa ka soo xereeyey aabbihii oo Axmed Cali ahaa. Markii oo malcaamadaha ku daray iyo dugsiga bilowga ku daray, markii oo in badan bay dee kala horreeyeen Axmed Cali iyo, waxaan leeyahay, Maxamuud Axmed Cali iyo Cabdiraxmaan, in fara badan bay kala weynaayeen oo dee kala horreeyeen. Markaa markii uu Maxamuud Axmed Cali koorsadii uu debadda u qaban jiray oo dhammi usoo dhammaadeen ee waxbarashadii Somaliland uu toos ula wareegay, Cabdiraxmaan wuu la wareegay. Waxa kale oo uu la wareegay nin kale oo bahdii ugu yarayd reer Axmed Caliya oo la odhan jiray Cali Daahir la odhan jiray, isaguna beri dhoweyd aan saa u fogeyn dhintay, ayuu isaguna la wareegay oo in Axmed Caliya. Labadaasu si gaara ugu tabcay Maxamuud Axmed Cali. Sidaasuu dabeetana marba dee heerkii maraya tacliintii berigaa jirtay, hadday koorsi ahayd iyo hadday jaamacado yaryaroo dibadda loo tegaya yihiinba, uu runtii uu wax ku soo bartay. Waddankeenna runtii in doora ayuu ka Hargeysa laba jeer buu ka noqday barasaab, Booramana wuu ka noqday, Burcana wuu ka noqday, Burcana wuu ka noqday, Burco barasaab wuu ka noqday, Hargeysana laba jeer buu barasaab ka noqday, Booramana wuu ka noqday. Markii dambe Xamaree dee dowladdii calankii la qaatayna Xamar raggii tegey ee uun ka qayb galay ayuu maruu sekretary noqdo iyo maruu wax noqdoba ayay ahayd. Akhiirankii ugu dambeysay camalkiisu wuxuu ugu badnaa oo uu ugu badnaa inuu noqdo safiir oo meelo badan loo kala bedbedelay. Waxyaabaha aada loo xuso waxaa ka mid ahayd markii Etoobiya dagaalkii 77 uu soo socday, intaanu bilaabin oo uu joogay Etoobiya, halkaasi iyo waxyaabihii uu ka geystay, waxyaaba fara badan oo aan imanka halkan lagu xusi kara.